Marka iminka uu Cira tago, ma u soo daynaya? U malayn maayo. Wuxuu yidhi waxba ma hayo, meel cidlaa baa laygaga tegey, korankii baa igu dhex milan, si aan yeelo garan maayo. Oka midii kale, ilma adeerayaalo, xitaa ki yaraa Liibaan in la sumeeyey baa laga yaabaa. Waa xanuunsanayaa buu, dhakhtar buu soo cararaya Ingiriiska. Intaanay fogaan inuu iska gaadhay ahayd, waayo isagu baasaboor Ingiriisa buu haystaayo, waa nin Ingiriisa de. Markaaba waa la baaraya mise la helaya inay tii jiirka siiyeen antifreeze, inay wax siiyeen, waxay siiyeen baynu eegaynaa, sharaabka ugu dareen de. Ila wax kale ma yaqaanin halkaas. Waxaana waxa laga keenay Etoobiya, Itoobiyana Jabuuti oo wadayna Cumar Gelo Etoobiyaan in dadka la sumeeyo. Been idiin sheegi maayo. Amxaara laga keenay iyo Mililig iyo eriyada sumaynta burarada la shiida, caanaa lagu daray. Meesha waxaa soo xumi ka yimaadeen, faraxumayskuna nimankaa koofiyadda gaaban loo ka yimi in la farafareeyo oo waxay Maraykanka ku qabsadeen iyo Ingiriis iyo mid kasta kama waxbay ka duubeen amkasta maarta. Haddii kale aaladda ka daayaay, ka daaya, waxaad doonaysaanba waa samaynayaa. Ka da maxaanu ka daynaa oo reedhi minadii kula kacday ya oo reedhi minadii way kula kacday. Marka intaa laysku kiindirayo, intaa laysku kiindirayo, idinkuna reer hebel halkan la taagantihiin, Hargeysana afqarmuunka meelaha la marmarayso ya hoog iyo biyiinna, hoog iyo biyiinna u diyaargarooba, rogmadkiinna u diyaargarooba. Marba marba mid nacas ha idinku shaqaysto oo ha idinkala guro. Ya mar Imaaraadkay wada tegayaan, wuu wada biyogelinaya, maraakiib buu qaar la gelaya, qaar doonyu la fuulaya, qaar diyaarada dhakadooda yuu ku biyogelinaya. Finish, wuu isu baxday baan idin idhi. Qaar sawaaxil kuukuuyo ya kuukuuyo hoos fadhiya, kuukuuyo bilaa naasaa oo rag iyo dumarkii aadan kala garanay. War ma ninbaa, ma isagiibaa, mayadiibaa? Bal waxa la hoos fadhiye. Markaasaa hantidoodii oo dhanna ay ka dhigteen mise kule Soomaali, Soomaali hadda dalkan u dhisayaaba. Cajaayib, waa la nacsiiyey Soomaali guryaheedii ya iyo degaankeedii. Reerka aan ahay hagu sii xumaadeen, waa la nacsiiyey, waa la nacsiiyey. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale aan halkan ku haynaa, maxaabiista iyo wixii laga hadlayey, niman yahow, far baa godan, ha godnaatee. Waxaan loo laynayo garan waaye anigu ee nimankii isticmaalayay ku diray reerka, kii uu garaacayana u difaacayo, taasina waa hal iga weyn. SSC Khaatumo maxaabiista ay qabatay bay difaacaysaa, kuwii isticmaalaya ay ku soo dirayeyna hala laayo, hala laayo. Waa ta iga degila iyaduna. Adduunyadan baaba'aa baan idiin sheegaya ya adduunyadan baabba'a ayaan ilmaadirhayaal idiin sheegaya. Bal markaa haddaba intaas waa intaa, intaas waa intaa. Garan waaye oo wayga degi leedahay sababtan nimankan loo laynayo, waa garan laha. Laakiinse ballan waxa iigu ah inaan soo taa qarxiyo. Dhulbahantana waxaan leeyahay arrinkaa gala. Waxaan loo lay lay doonaya inaad laysaan, inaad laysaan. Hello? Waayahay, bal aan eegno, bal aan eegno.
Hallow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay abti. Adiga Soomaalidaba.
Waa ku salaamay.
Abti, dhowto waan ka maqnaa, laakiin barnaamijka gadaal baa ka dhegaysanayayo. Dee aaladdu waa meesha keliya maanta Soomaalidu ay xogaha kala socoto, ma garata?
Waay.
Alladaha kuu fududayo. Alla, maxaad run soo gudbisaa, maxaad xoga qarsoon soo gudbisaa? Dadkani waxa weeye Soomaalida ah meel kastaba ha joogeene, 35 sana been iyo qabyaalad iyo xiqdi iyo baa lagu sumayey.
Waay.
Ninkaa aad ka hadlaysida ina Cumar Geelle de waa maafiyada aabahood weeye.
Abti wuu baaba'aya kaasee daawo. Anaa kuuli markaa iga qor. Raada waxa ku taal buu inaanu raagayn. Waayo nin dibindaabiyo bini'aadmi ka shaqeeyey oo Ilaahay la dagaalamay. Ilaahay baa soo qabanaya ina Cumar Gele suxun buu u googo'aya weliba.
Ha, Ilaahay baa soo qabanaya sidii naagtii berigii dhawanta haysatay ee laga caydsanayay, ma garanaysaa, Bangaladesh iyo kii Srilanka iyo ee guryahooda dahabka laga soo guray.
Wadaad wad.
Alow.
Haya, wadadee.
Haa, Qadaafi iyo maxaa rag ka horreeyey isaga la cunay oo cagacadaan kaga baxay. Marka ina Geelle waa maafiyo. Soomaalidana maanta saddex guruub oo maafiya baa qabsaday. Meel kastaba ha joogtee, guruub maafiya ah oo maafiya siyaasadeeda iyo maafiya ganacsato ah oo dadka dawada dhacay iyo tabaashiirta iyo raashinka dhacay iyo badeecadda dhacday usoo waarida iyo maafiya diimeed. Saddexda maafiya Soomaalidii kala jabsaday. Kaasinada waaba maafiyada aabaheed wey, waa maafiyada ninka dhalay weeye. Soomaalida meesha maafiyadu ay ka soo gashay waa halkaa Jabuuti weeyaan. Dee dadkii Jabuuti deganana hore uu baabi'iyey. Ayadika guura baa leeyahy, hooyadii uma nagaado. Ina Geelle dadkii Jabuuti deganaa ee muwaadiniinta ahaa ee reer Jabuuti, shacabkii xariirta ahaa buu horey u cunay. Soomaalidiina waa kusoo dacal dhabayoo dee 25 sano ku beerayey, waa kuwaa wada maafiyada noqday. Halkaa iyo Boosaaso dee waad la socotaanoo de waa la gaalabaxayaa. Ninkii dulaca ahaabaa gaalabaxaya, ninkii Deni ahaa waxaan u malaynayaa dabadiisu xitaa difaaci mayso haddii loo dhigo Xuutiga. Meeshaa mashruucyaa ka socda iyo waxaynaan fahmin.
War ninkan Boosaaso, ninkan Boosaaso bayska ka sameeya Xuutigana daawanayo, maxaa loo qaban waaya?
La qaban maayo abti, abti la qaban maayo. Oo halkaa Puntlandka xoogaa laba qolo ayaa dadka reer Puntland ay ixtiraami jireen xilliyadii hore. Nimankii isimada ahaa ee salaadiinta ahaa iyo culimada, labadaa qolo ayaa la ixtiraami jiray. Labadii qolona wuu ka takhalusay, waa tuu xidhxidhay, waa tuu midba meel ka tuuray. Waa reer Bacawyaa kule weeyaan. Hadda Gaalkacyo waad la socotaayo. Biyaa fadhiistay.
Ashaadala dirirkii, ashaadala dirirkii.
Maya, Gaalkacyo 26 sano oo laleeyahay dowlad baa ka jirtay, biyihii meel ay ka baxaan garan waayo, cudurraaba laga baqayaa inay ka dilaacaan. Haddii aad daawatay ama kilibada iyo waxa laga soo duubaya aad aragtay, dee ashqaraar baad u dhimanaysaa. Marka Garowe waad aragtay, dadkii masaakiintaha baa lagu laynayaa, ciyaaladii baa lagu kufsanayaa, Wiilal yaryaro 6 jiraa baa lagu kufsaday.
Wallahi waa run.
Waa waxaan meesha horey uga lagu aqoon baa ka socda. Marka ninkaasu haddeer Boosaasu fadhiistay. Dee meeshaa waxa ka socda, waxbaa ka socda, waxaynan gaadhin baa ka socda, laakiin waa waxa uu Soomaalida hor yaallo oo dee xuutigii waa daawanayaa. Marka asaguna maalin dhaweyta waaba dalxiisayo meel halkaasoo Mareeralaya adigu ku dalxiisayo xeebaho. Waxaynan garanayno iminka nina aynaan ku tilmaami karayn, naagna aynaan ku tilmaami karayno, qoladan bidixda ah ee markii dhawata aad ka sheekeynaysay oo ninka ugu weyn oo xanaano ka shidaal qaato oo magac buu leeyahay, oo waxaaba maqlayay habeen dafra shalay miya mise habeen hore Hargeysaa lagu xidhay, bakaylaa soo dhigeeyey.
May, kaasi waa mid yara ninka haysta waxaa la yidhaha Jaamac Muuse Jaamac.
Haa, magac buu abti leeyahay, bakaylaaba soo dhigeeyey oo aan arkayay.
Kani abti waa ninka yidhahda waa ninka yidhahda waagas baan futada marinayaa, waa futada la iska xiirxiiraa, waa wixii in la googooyaba weeye.
Dee ninkaasuu kula dal
Nacdalay ku kortay nacdal.
Wallahi, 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 deni kaasuu kula dalxiisayay xeebta Mareero.
Soo isba
Meel Mareero la yidhaahdo.
Waa isba waa la biyogeliya, waa wada biyogelaysan yihiin, miyaga hadli karaa? Biyogelin culus. Ma noola, ma noola deni, ma noola deni.
Dee igawada ninkaasuu la
Balabti dhaqankooda eeg, balabtiyow dhaqankooda eeg. Dhoocilaha iyo fidhiqooyinka way ka dhaqan xun yihiin waxaan meesha haystaa, waayo nin walba waa la biyogeliyey, waa wixii waa bidix.
Waa bidix weeye. Imaaraadka waxa soo baray, dubacaa soo baray.
Ha nacdali ha korto. Iminka wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska Imaaraadka waa naago, waa la qabaa. Mala yuhuud, yuhuudiin baa qabtaan umalanaya.
Waa bidixda.
Waa wallaahi baan ku
Dee ninkaasuu kula dalxiisaya xeebta Mareero kula dalxiisayo.
Waa finish.
Dee way soo dhigayeen iyagoo teendho ku wada jira.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa wada waxaa soo miidhan abti. Arrintan kale oo haddana aad taabatay shalayna aad ka hadlaysay oo maxaabiista Naasacaanood ku xidhan.
Abti, taasaan taasaan idinka doonayaa.
Abtiyo anigu waxaaba Abtiyo, aniga
Waxaan doonayaa anigu waan la hadlay kan taliyaa. Aan kaa dhex gale kan taliyaa, waan la hadlay. Wuxuu yidhi waxaana la moodayaa inaanu toojar garaynay oo qasab waxaan kaga soo saaray haddaanu saa yeelno, waayo nimankan abti waxbaa ku duugan, nimankan idinkuna aad badbaadinaysaan, kuwii idinku soo dirayna leeyihiin laaya wayga degi laada waxaan meesha ku duugan.
Ha, cilmiye, ha, cilmiye badan baa ku duugana, cilmiye badane.
Marka insha Allah bidmillaahi kariim inaan tago oo anigu aanu galo oo aan miidiyaha Dhulbaante u yeedho kuwan dee wariyayaashiin aan idhaahdo war saasaa laydin leeyahay, waxaan laydinku dilayo kii aad garaacayseenna waa kan idin badbaadinayay, maxaa jira? Ereygaas baan raadinaya.
Wariye maya, waa sax weeyaan abtiye. Wariyayaal heer caalamiya iyo dad dhexdhexaad ahoo Soomaalidu haddeer waxa weeye waa iska been. Adigaagaa iminka haddaa aad timaado oo ninkaagaa intaa hadlaya ee lahaa war hawshani sidaasay ku dambaynaysaa, war saasay noqonaysaa, wax waliba iyadoo itusoo itaabsiiya ay horteena yimaadeen, ilaan caqliga saliimkaahi iyo garashada wacani ee wata waxagta. Adigaagaa iminka haddaad timaado propaganda lagaa samaynayaa iyo been iyo baas.
Waxay odhanayaan Dhulbahantaa lacag siiyey, Dhulbahantaa lacag siiyey bay odhanaya, waan garanayaa dee, laakiinse iyaga annagaan Dhulbahanteba aanay odhan yaan halkan ka sii aldinaya waxaan jira, waayo wax kama hadli karaan. Markaanu dad dhexdhexaad ah oo Soomaaliyeed aanu yeedhnayno war bal nimankan waxa lagu laynayo ee nimankii ay laynayeenna u difaacayeen, ilmaadeerayaal, bal labadaa ii kala saara.
Maya, halka, maya abti, halkaa weeyaan dad dhexdhexaad ahoo wariyayaal xitaa haddii la helayo, wariyayaal xitaa ajnabi ahoo aan laga samayn propagando bay u baahan tahay. Adigana haddaad timaado waa lagu soo dhaweynayaa.
Meeshana xoogo badan iyo wax badan baa isku huursan. Abtiyo, anigu waxaaba la yaabay iminka maxaabiistii la sii daayey ee qaybna Garowe laga sii daayey, qaybna laga soo Laascaanood laga sii daayey. Ilaan dadku ehel bay leeyihiin oo waalid bay leeyihiin oo caruuray leeyihiin oo qaraabay leeyihiin. Dadkii markii Hargeysa iyo dhulkoodii la geeyey, xorriyadoodii la siiyey, maxaa saxaafadda loogu soo bandhigi waayey iyo warbaahinta oo dadkii oo eheladoodii booqanayaan oo ay hadlaya dadkii miyaa
Waa la qarinaya. Waa kootarabaan, waa la qarinayaa, la dooni maayo inay hadlaan. Waa ku sidee? Soo wax qarxi maayaan. Mid walba in dufanaa la siiyey, nin walba in dufanaa la siiyey, afkaaga haysta baa la yaamu. Waxbaa jira, filim weyn waxbaa jira, waayo wixiibaa iminka dib loo fadhayaa. Waa ta Jabuuti la isugu tegey, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waxbaa laga wadaa wixii dhacay. Iminka korankii wuxuu yidhi lacag ayuu dhiibtay ina Cumar Geelle, ina Cumar Geellena waa kii dafiray.
Waa la socdaa.
Iminka markii uu Cira tegay uu yidhi niyo lacagta caynka iyo caynkaas de waanu baahano, dhaqaalena ma haysano. Iyagii baa loo soo saaray buug madow oo intaa lagu leeyahay wixii laydinku garaacayay. Wuu lacagay ka yimaadeen, taa Faras baan ka soo iibiyey, waxaa layga siiyey intaa, ma garanaysaa?
Iyagoo tiin barihiina wataanu qabqabanaye waa yaalaane.
Sheekeynaysaa waa xiniyo gabadh baa lagu wada fadhiya. Ina Cumar Gele wuxuu godobtii uu ninkaasii geliyey iyo hubkaygii la meel walba la geeyey, United Nationka la hordhigay ya ee maxkamadda adduunka ee Heeg la dhigay ee anfaraasa ee jabdhii Jabuuti ku qoran tahay. Ma arki karo buu ninka gabood hadduu aan arkana buu yidhi gabood. Midda kale dee baasaboorkii Jabuutina wuu ka saragareeyey, meel qabta male moogta korow.
Koranku meel looga bixi karaa iminka.
Waa finish. Beertii Cismaan Dacas, yaanya ma noola, xabxab ma noola, yaa waxaasu bashaqsanaya.
Dee ina horena waa la joogaa iyo ina diidan iyo xilif iyo
Ina Abtiyo ina Cali Koole macal islaantiisii wixiisii iyo dee Sweden bay malaa joogaano, waad ogtahay, waa kii soo baabi'iyey, waa lala soo hadla.
Haye.
Waxaa la yidhi haddii aad soo noqon weyda caynkan, dabadeeto reerkiisii wixiisiba intuu baabi'iyey buu yidhi Hargeysa nafta kaga baxaysaa nabade, waayo waxbaa laga hayaa isaga iyo mujrim iyo ina Sulub iyo rag baa ma noola dadkaas.
Oo beerta Cismaan Dacas waa yaanyadii.
Waalay, marra way isbiyogelinayaan, marra yaanyaday wada cunayaan.
Wallaahi markaa abti ow hawshani waa hawl dheer weeyaan maxaabiistu. Anigu waxaaban la yaabayba war kuwan aanu haynay halkan ku xidhanay, dee halkaasayba iska harsanayaanoo annagu cid kastoo u timaadana waa soo dhaweynaynaa si ay xogta u hesho oo Soomaalidu wax u ogaato, adduunku wax u ogaado. Laakiin maxaabiistii aanu sii daynay ee Hargeysa tagtay, dadka eheladoodii xitaa iyagoo salaamaya ama hooyooyinkood ama aabbayaashood ama carruurahoodii ama xaasaskoodii, xitaa hal shaksi Lagu soo sawiraya.
Ma jire abti. Ma hadli karaan, lacag baa la siiyey, juuq iyo jaabtoon ma odhan kartaa baa layidhi. Xitaa markii la soo dejinayey, Hargeysa telefoonada laga wada reeba, madow madow waa la soo raaciyey. Xitaa airportka laguma sawirin, telefoonadii baa laga ururiyey, shaqaalihii airportka telefoonada laga ururiyey saanay u sawirin.
Halkana intii la soo daayay ee reerbariga ahayd, dee qaar baa xitaa xaasaskoodii iyo ciyaaladoodii Laasacaanood deganaayeenoo dee ninkaa bidixda ahee xeebaha ku dalxiisaya ee bidixda kula dalxiisaya waa tuu dee kaxaystay halkaa ayaa bari u dhigay. Hadda Laasacaanood baa qaybi degan tahay carruurahoodii iyo xaasaskoodii.
Waa run.
Isagoo kala cararaya inay macnihii Laasacaanood yimaadaanoo waxyaabo badan baa dee macnihii soo bixi lahaa, ma ogta?
Haye.
Dee imaan waaye, waa tuu Bosaasa u kaxaystay oo halkaa marka tuulo lagu soo dhaweynayayo. Ma aqaan siduu u galay kolley, beryahan ma arkayn laakiin.